Waxaa maanta si toosa laamigii loogu bilaabay wadada Ceergaabo iyo Burco isku xidhi doona, gaar ahaana dhanka magaalada Ceergaabo, iyadoo halkii kilomitir u horreeyey isla maanta laamigii la dhigay. Maanta oo ay taariikhdu tahay 18-kii bishii koowaad 2015-ka, waa maalin taariikh gaara u leh shacabka gobolka Sanaag iyo guud ahaanba Somaliland, waxayna dadweynaha reer Ceergaabo in badan sugayeen inay mar uun laami indhaha saaraan, iyadoo ay maanta riyadoodu rimowday. Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo ayaa 18-kii bishii saddexaad 2014-ka dhagax dhigay wadada Ceergaabo, maalintaas oo ahayd maalin ku qaaliya shacabka reer Ceergaabo iyo guud ahaanba Somaliland. Muddo ka yar hal sano waxaa hirgalay riyadii uu bilaabay madaxweynaha Somaliland ee dadka reer Sanaag sugayeen muddo dheer, waxaana maanta oo ah maalin taariikhi ah kantaroolka galbeedka ee magaalada Ceergaabo laga sii bilaabay laamiga wadada Ceergaabo iyo Burco isku xidhi doona. Waxaana goobjoog ka ahaa bilowgii laamigan barasaabka gobolka Sanaag, maayirka degmada Ceergaabo, taliyaha qaybta booliiska gobolka Sanaag, isuduwayaasha qaar ka mid ah wasaaradaha ka howlgala gobolka Sanaag, xildhibaano, gudoomiyaha guddida wadada, boqorro, salaadiin, madax dhaqameed, waayeel, waxgarad iyo dadweyne kale oo soo buux dhaafiyey goobta laamiga laga bilaabay. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay qaar ka mid a farsamo yaqaanada hawshani waday, isuduwayaal, madax dhaqameed, xildhibaano iyo dadweyne kale oo goobtaasi ka hadlay ayaa dhammaantoodba maalintan ku tilmaamay maalin taariikhi ah, islamarkaana farxad gaara u leh shacabka gobolka.
Waxaanu leenahay ballanteennu waataynu isla ogeyn. Lacagtii sidaa uu sheegay guddoomiye ku-xigeenku waa badbadanta, inta hadhay ha lagu soo daro. Waxaan kaloo halka ka caddaynaynaa xoolihii la saaray cuqaasha inay diyaar yihiin iyagoo sii naaxay oo aanu diyaar la nahay. Waxaan kalaan ku darayaa nimankaa jayga shubaya ee haddeer hawshaa wada, awrkii ugu horreeyey beri qalan lahaayeen anaa keenaya.
Maanta waa maalin cad, waa maalin cadaan madoobeynaan maalin lahashaa dhammaanteen. Waa dhammaatay hawshii laamiga, sidii loogu talagalay buu u socdaa.
Gobol Sanaag oo halka isugu yimi maanta faradhaaf si faradhaafa u soo buuxiyey farxadda tan qoraxdan u soo baxday, cadceedba u soo baxday, cadceedba u soo baxday. Markaa waxaan leeyahay madaxweyne waa ku soo dhowaynaynaa, waa ku soo.
Wixii wax ballan qaaday dabad iyo gudo xoolo ballan qaaday, iyaguna ha arkeen in laamigii dhammaaday oo meel fiican marayo, ha keeneen xoolihii kuwii 100-ka geela odhan jiray, ama awra keeneen ama 100 geela ha keeneen, ha keeneen waxay ku ballan qaadeen.
Gudoomiyaha guddida wadada gobolka Sanaag Boqor Maxamed Axmed ayaa sheegay inay sii soconayso laamiga maanta la bilaabay.
Waddadii Ceergaabo iyo Burco isku xidhaysay oo laamigii maanta la shubay leeyarkii koowaad, sida uu injineerku inoo sheegay, ay u hadheen leeyarro dambe oo ah kuwii faynalka ahaa. Waxaa waddada ilaa hadda diyaarsan 10 kilomitir oo u diyaarsan in la dhigo laamiga. Waxa kale oo caddaysan oo ay carradii ku socotaa 10 kilomitir oo kale. Taasi waxay inoo caddaynaysaa inay waddadu isdaba joogto ilaa ay ka gaadhayso faynalka halka ay ku dhammaanayso.
Bulshada gobolka Sanaag lacagtii ay ku ballan qaaday oo 316,000 ahayd waxaa ka dhiman 168,000 oo keliya. Waxaan hubaa 99% ummadda reer Ceerigaabo inay diyaar u yihiin mar hadday arkeen laamigii, intaasuna inay berri noo soo shubmaysaanu Ilaahay ka rajaynayna.
Taliyaha qaybta booliiska gobolka Sanaag ayaa isna dhankiisa fariin dheer u diray dadka darawalinta ah, ugana digay inay dul maraan goobta shaqadu ka socoto.
Waxaan uga digayaa gaadiidleyda iyo dadka kale ee akhlaaqda xun ee meelaha had iyo jeer baabuurta wata. Waxaanu leenahay iyo carruurtaba, waxaanu leenahay inta waddadaa iyo tacabka adeer ummaddaasi gelisay eedhee waxa weeye inaan lagu ciyaarin, oo ciidanku markay yidhahdaan ka jooga ay gaadiidku maqlaan oo ka joogaan. Qofkii diida ee ka dhaga adayga tallaabo adag baa laga qaaday.
Maayirka degmada Ceergaabo Mudane Ismaaciil Xaaji Nuur oo halkaasi ka hadlay ayaa qurbajooga ugu baaqay inay xoojiyaan dadaalkooda, islamarkaana ka qayb qaataan dhismaha wadada.
Raggii qurba jooggaannu isogayn iyo hablihii oo habluhu waliba firfircoonaayeen. Waxaan rajaynayaa maanta markaad daawataan waxaannu eegaynaa waa xawaaladaha. Waa run weeye, runtiina waa aragtaan, waa arkaysaan. Qolada qurba joogga intaasaan leeyahay. Qolada gudaha ee reer Sanaag ama reer Ceergaabo waa la yidhi iidda uduglaadh ma jiro. Maanta waxa weeye carruurteennu laamigii ay ugu horraysay ee aragtay Ceergaabo weeye. Waxba yaynaan la hadhin. Mahadnaq in badan baynu u mahadnaqnay dowladda iyo madaxweynahaba.
Gabagabadii barasaabka gobolka Sanaag Maxamuud Cali Saleymaan Ramax oo ka hadlay goobtaasi ayaa ku dheeraaday muhiimadda wadada iyo maalinta taariikhiga ah.
Waa maalin taariikhi ah maanta oo aanu taaganay 300 ee 290-kii kilomitir, kilomitirkii ugu horreeyo daamirku ku socdo waddada. Waxa maanta Samaysan 70 kilomitir macaa Afmadoobe xaggeeda ta ka imanaysa marka la isku daro labada dhinac ee xawliga uga socoto. Waxaan rajaynaynaa in la isla qaato inay tan ilaa Ceel Afweyn ay ku gaadho, ay waddadu isdaba socoto, maalina isma taagayso.
Waa Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, telefishinka caalamiga Star TV, magaalada Ceerigaabo.